Waxaan jeclahay inaan ka hadlo Puntland. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo muddadan mas-uulka ahaa. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo mawduucan Imaaraadka iyo DP World. Warkaygu intaasuu ka koobnaan doono haddii Ilaa idinka ka dhigo, iyo qaarkood waxa aan ka qaban doono. Puntland 20 sannadood bay dhisayd, iyada iyo Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo wax farqiyo maanta u dhexeeya ma jirto. Waxay ahayd Puntland in ay u noqoto mathiil, waxay ahayd mathiil in lagu daydo oo la raaco oo ay kuwa kale ama gobollada kaleeto Soomaaliyeed marka laga hadlayo la yidhaahdo falada tallaabadii Puntland martay mara oo ku dayda. Nasiib darra waxay naga barteen xukun nin keliya ah, ummad nin keliya u taliyo oo dhul ballaaran leh, dhaqaala leh, dad badan oo aqoonle leh, haddana go-aankoodu hal meel ama hal qof uu kasoo fulo. Dastuurkii Puntland markii dib loogu noqdo, dastuur yaable buu ahaa oo lagu asaasay. Wuxuu ahaa dastuur isu dheeli tiran, leh maxkamada ka madax bannaan fulinta, leh baarlamaan ka madax bannaan fulinta. Dastuurkii siduu ahaa oo maalinba mid loo laabayey, arrinteenna waxay isugu ururtay hal qof oo aan qof labaad lahayn. Saasna waddan iyo dowlad laguma dhiso, ummadna kuma horumarto. Haddaad waxaa soo qaadidna waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa waxdiid. Waad aragtay, waddankani ma ahayn waddan dakhli yar. Lacag ilaa $3 milyan baa bishii soo gashay minimum. Dakhli kaloo fara badan buu leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay mushaharkii baa lalayahay, adeegii baa lalayahay, bulshadii baa waxaanaa maqan. Sababtoo ma laha waddan aan transparency lahayn, auditing control oo madax bannaan aan lahayn, maxkamad madax bannaan oo aad ku dacweysid lahayn. Ninka judgeka iyo ninka askariga iyo ninka prosecutorka ah kulli hal meel baa laga wada xukumaa. Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Nasiib daro, nimankii dadkii kacaanka ahaa ama dadkii aan westernka wax kusoo baran oo jaamacadaha western soo arag oo aan kasoo qayb gelin, sidaa inay u dhaqmaan lama yaabeen. Laakiin waxa yaab leh dadkii aqoonta sare ka soo qaatay waddanada mare westernka oo arkay siday u shaqeeyaanin waxaa la yidhahda federal systemka iyo dabaqadaha si ay u kala sarreeyaan, in magaaladu isxukunto, stateku isxukumo, federaalku uu xukumo, uu xad ku leeyahay, laakiin iyagoo shugunahooda inay u dhaqmaaniin sidii ninkii kacaanka ku shaqayn jiray oo kusoo barbaaro kusoo koray, waa nasiib darro aan la qaadan karin. Anigu haddaan mas-uul noqdo oo aan ku guulaysto kursiga madaxweynenimada, waxaan ballan qaadayaa inaan daryeelo ama waxa ugu horreeya aan qabta ay noqoto inaan kala saaro saddexda awood oo dowladdu ka kooban tahay, oo maxkamadu ay noqoto meelaan ninka madaxweynaha eryi karin, ninka qaadiga ah dembi uu hadduu galana la geeyo golaha sharci dejinta, iyagu ay approve gareeyaan markaa in maxkamad la saaro ama xadaanada laga qaado. Waxaan ballan qaadayaa ninka qaadiga ah inaanu noqon nin madaxweynu markuu doonana fire garayn karo, markuu doonana uu hire garayn karo, ama uu qori karo ama eryi karo, siduu doono ka yeeli karo. Inaanay taasi dhicin baan ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadayaa oo kaleeto inaan transparency keeno oo ay noqdaan auditingku maxkamadda sare waddanka inay hoos yimaadaanin, cid alla ciday doonaanna baari karaanin, saacadday doonayaanna ee xafiiskay doonaanin xiran karaanin, ilaa ay iyagu fasaxaan aan la furi karin, si loo helo cadaalad. Waxaan ballan qaadayaa shaqaalahan 50 50-ka dollar qaata ama 40 40-ka dollar qaata oo iska baahiysan oo ii geeyay la yidhaahdo inaan soo ururiyo ay noqdaan in dad shaqeeyo sida bini aadamka u shaqeeyo, oo qofku ugu yaraan 7 saacadood shaqeeyo, laakiin uu helo waxa uu labadii saddexaad isugu geyn karo ama ku filan noloshiisa asaasiga ah. Kama hadlayo qaad iyo balwad, laakiin qofku kiradiisa iyo inuu iska bixin karo, raashinka gurigiisa wax ku filan inaan u ballan qaado inaan siiyo. Haddii kalena aanan qorin, waayo ma raba inaan la gooyo. Ciidamadeenna maalinba meel bay joogtay. Waa ognahay ciidamadeenna waxay ku sugan yihiin dhaqaale xumada, tababar xumada, aqoon xumada, discipline xumada.
Iyo in dowladdu yani bido awood inay tiraahdo kaaba qabiilo iyo reer qabiil noo keena ciidamo, oo dabeedna lagu magacaabo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel. Maalintaan anu mas-uul noqdo waa sheekadaa u damayn doonta. Ya ciidan isku dhafan oo ama Mudug ha ka yimaadeen ama Nugaal ha ka yimaadeen ama Bari ha ka yimaadeen, number leh oo kala damayn leh oo dadka xukumaya ayan ahayn kornayla iyana lala magacaabay, dad aqoon leh oo ama ciidamadii hore ka haraya ama kuwa cusub aan usoo tababaro oo aan u weydiiyo wadanada dariska ama dowladda Soomaaliyaba in lagu xereeyo jaamacadaha iyo akademiyooyinka ay Turkigu dhiseen saraakiil ka yimi ay xukumaaniin. Boqolaal arday oo jaamiciyiina oo caadilaba inoo jooga. Waxaan ballan qaadayaa inaan kuwaa u diro dhalinyarada jaamiciyiinta ah oo ay halkaa kadibna ay u yimaadaan oo xukumaaniin. Dadka jooga stationska waad aragteen, maxkamadaheena waad aragteen. Dad 20 sannadood dowladda hala inaguma tilmaamo iyo ka badan, iska dhaaf wixii ka horreeyeyba. Waxaan samaynayaa Ilaahay idankiis, anigu 40 sannadood baan maamul ka soo shaqaynayay. Dowlad isku xiran oo hal isku hal system ah oo wasiiradu wada xiriiraan oo wasiir walba wasiirka kaleeto garabsanayo oo inline ah oo isku xiran, nin walbana shaqada iyo hawsha aan u magacaabo uu qabanayo, aanu kan kalluumaysigu aadaynin beeraha, kan beeruhuna uusan aadaynin environmentiga, ee nin walba shaqada loo idmaday inuu ka warbixiyo baan ballan qaadaya. Aniga hadda waxaan iga ballana inaan grassroot level, gunta intaan ka soo bilaabo ilaa dusha, aan saxo nidaamkan guracan oo aynu kusoo shaqaysanaynay 20-kan sano, 20-ka sannadood aynu soo dhaafay. Ballan baan ku qaadaya inaan wax bedelo oo aan u cayimo dad ku aqoon u leh oo maamul ka soo shaqeeyey oo xirfadeedii leh oo saxaa qaldaadka jira oo dhan. Intaa waxaan ku dhaafayaa ballanqaadkaygii. Muddadii waxaan shaqaynayay muddo 3 sannadood oo dhow dhow, dekedda ayaan mas-uul ka ahaa. Dekedda maalintaan imi waxaa iiga horreeyay dhowr iyo 20 sannadood baa i dhaafay, dad badan baa ka soo shaqeeyey. Dalo dildilaacyay yeelatay, cracks bay yeelatay, drainagekii meeshii biyuhu maraayeen oo dhan way burbursanayd, wax la arki karo ma ahayn. Waxaa kaloo jirtay capacitygeedu inuu yaraa, meel containerada dhiga karo aanay lahayn. Waan fekeray, anigoon cidina ii dirsan baan initiative bilaabay inaan macaawimo u helo dekedii oo aan u dhaamo siday ahayd, waayo xitaa qodniin bay u baahnayd, haddana waaba kasii daranta, waa u baahan tahay. Initiativekaas waxaan la kulmay niman la yidhahdo DP World. DP World waa shirkadaha ugu caansan adduunka markay noqoto weynaanta, sumcad fiicanna adduunka kula, dhowr ilaa lix toddoba waddan laga soo eriyey oo looga soo eriyey iyagoo doonaya inay dadkaa ka faa'iidaystaaniin. Waxaa ka mid ah waddanada laga soo eriyey, waxaa laga soo eriyey Sri Lanka, waxaa laga soo eriyey Yemen, waxaa laga soo eriyey Jabuuti, waxaa laga soo eriyey Masar, waxaa laga soo eriyey Senegal oo West Africa ah. Maraykanka waa tageen, bidding bay ka sameeyeen, war hanoo soo gelinanaya get the hell out, waayo looma baahna, dad aqoon le baa jooga Maraykanka. Ninka u sarreeya oo maalintuu ka hadlaya arrimaha Soomaaliya oo lahaa Jabuuti waa dowlad caalam oo dimuqraadi ah, isagoo aan ka iman guri dimuqraadiyadeed, ayaan la kulmay. Suldaan bin Saliim baa la yidhahdaa. Suldaan markaan kulanay wuxuu igu yidhi, niyo presentation baan u sameeyey, waxaa meesha yaal baan u tusay, dekeda sawirkeedii baan siiyey, sketcheskeedii, qalabka yaal baan tusay. Intuu igu qoslay buu yidhi, haddaad $1 milyan oo siisid, dad baan kuu soo diraya sanad kula shaqeeya, oo markaa kabacdi ay valuation ama ay qiimeyn ii keenaan baan eegi doonaa waxaan ka qaban doono. Waxaan ku yidhi, 1 milyan haddaad haysto kuma imaadeen, waad mahadsan tahay, aad baad noo mahadsan tahay. Anigu ulajeedadaydu waxay waxyaabaha extra ama aanay u baahnayn ama ay ka horumareen, iyago automation system bay ku shaqeeyaan, nidaam automatic ay ku shaqeeyaan. Containerka isagoo baabuurka wadaa automatic weeye. Containerka laftiisu scan buu ku socdaa, waa la yaqaanaa meeshuu socdo iyo meeshuu ka socdo. Cranku wuxuu qaadayaa isagoon cidna wadin.
Marka waxaan islaa waxyaabahay ka baxeeno forkliftiska iyo scatteriska iyo bal inay wax baabuur dabdamis iyo bal inay wax kugu deeqaan, laakiin kama filayn inay wax ii dhisaan. Markuu $1 million ninkii yirina, waxaan ku yidhi shukran jaziilan, waa soo kala tagnay. Waxaa dhacday markii ii xigtay madaxweynaha Abudabay tegey, ninkan weliyalcahdiga iyo buu la hadlay. Wuxuu yidhi dekedaan rabnaa in laka caawimo. Anaa lay diray, waa la kulmay, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen runtii Abudabi Ports. Asbuuc baan la joogay anigii ninkii la oran jiray Mahad oo meesha ku xanuunsaday markii dambeeto. Waana qaabileen, waxay wada ka daba imanaynaa. Way iga daba yimaadeen, dekedaan tusay, wixii bay arkeen. Waa jawaab baan kusoo siinaynaa baa la yidhi. Waa laygu soo noqday, waxaa la yidhi Xariif, dekeddaadu annaga nama anfacdo, kulana shiraakadiinana ma rabno, laakiin waa ku caawimaynaa. Waa yahay baan kuri, waa mahadsantihiin, baahidaada noo sheeg. Baahidii baan qoray, $38 milyan bay noqotay in dekeda dib loo qodo, in container yard la keeno oo naloo sameeyo, iyo qalabkii oo dhan, craneskii iyo scatteriskii iyo forkliftskii, waxaan u baahnayn oo dhan inaan iyo repair dekeda hore dusheeda lagu sameeyo. Intaasaan ka dalbanay. Warqaddii bay iga qaadeen, waa gudbiyeen. Safiirka soo maray baa la yidhi, ninkan hadda u jooga safiirka ah. Safiirkii informationkeygii wuxuu siiyey Dubai Ports. Dubai Ports waxay tagtay xafiiskii waliilcahdi, waxaa la yidhi kaabo shanta kala bax, dekedan lagaa dhisayna la yidhi. Waa soo kala tagnay, jawaab aniga layma siin. Waxaa dhacday inaan Dubay ku noqonnay. Dubay markaan ku noqonnay, DP World baa noo timi. Marka waxaan u tagnay arrinta nimankan burcadbadeeda ah. Waa kulan bay nala qaateen. Waxaa la yidhi dekedda annagaa dhisayna, waana imanaynaa, laakiin waxaad yeelaysaa nin waxaan ku daraynaa keliya inta markabka qaada, markabka hadda intaynu ku xirano inta yaroo ka bannaan baan ku daraynaa, waana la wareegaynaa. Taayadana waxba kama soo qaadin inaan deked meesha ku leeyahay, waxba wax qiimaynaya oo iigu sameeyeen ma jirto. Ya ama due diligence waxa la yidhaahdo, markaad wax qof waxa isku darsanaysaa, qof waliba wuxuu haysto waa inuu liiskeeda qoraa oo laisula yimaadaa, dabadeedna la qiimeeyaa, hadhowdiina shareskasaa loo kala qaataa. War nin wax haystaba la igama dhigin, ana dheg uma dhigin, waxoodii waxay dantaydan ka watay. Nin Carbeed baa noo yimi, project fiican buu keenay, 600 oo mitir inuu Mareera ka dhiso, industrial zone ka sameeyo, qiimo tan uu ka 300 iyo 420 mitir ku daro oo loo isticmaalo ariga iyo jacket weyn baan tolanay. Waxaan yidhi hadda idinka fuqday. Ninkii markay DP World aragtay, dagaal bay nagu qaaday iyo inay waayo ma ayan doonayn in iyagu deked ahaan bay dhulkeena u doonayeen inay xajistaaniin oo ay gacantooda ku jirto bay u doonayeen, ee uma doonayn inay badeecad ka soo degisadaan ama ka dhoofsadaaniin. Waa noo yimaadeen, waxay yidhahdeen, anoo dekeda joogay ii yimaadeen, waxaa la yidhi bal ka warran ninkan muxuu qabtay? Wallahi ninkani dekeda dusheedii waa hagaajiyey, qalabkii fenderiskii maraakiibta celinayay waa sameeyey, 3 milyan ilaa 3 milyan iyo bar baa ka galay baan ku yidhi. Haddaad offer ka fiican noo keenaysaaniin. Isaguna markaa waxaan diidanayn, wuu nagu daahay oo muddadii buu dhaafay aan ugu talagalay inuu hawsha bilaabo. Waa iga tageen, waxaa la yidhi isagana waa xaqiisa waa siinaynaa, adigana idinkana waa idinla soo itisaalaynaa. Waa yahay baan idhi, waa iga tageen. Abudabi baan tegey, Addis Ababay igu yimaadeen. Addis Ababa markay igu yimaadeen ba waxay yidhahdeen waxaan dhisaynaa Boosaaso, $200 milyan baan gelinaynaa, Garaacadna waa dhisaynaa. Khayr baad sheegaysaan baan ku idhi, bal iiga warrama, madaxweyne waa ila fadhiyaa, Garacad maxaad ka dhisaysaan baan ku idhi. 400 oo mitir bay yidhahdeen dekeda. Waa good, haye, waddadii ma noo dhisaysaan baan ku yidhi, Garacad iyo u dhexaysay Gaalkacyo ma ku daraysaan? Maya, annagu dekeda kaliyaan dhisaynaa. Madaxweynahan ku jeensadoon idhi beerintaa leeg weligaa ma aragtay? Ya deked baanu dhisaynaa aan waddo lahayn. Waa nin yidhi buundaan dhisaya aan meelna ku xirnayn.
Heshiiskii baan diiday inaan saxiixo, ma saxiix ayaan ku yidhi MOU inuu kala kaxaye. Habeenkii baan iyagoo caraysan kala hoyanay. Marka waxay aan idin dhaafay, markaasaa ay yidhahdeen, "Boosaasa maxaa ka yeelaysaa?" baan ku yidhi. Oo Boosaas waa dhisaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dareen, waxaan ka dhisaynaa iyadana 600 oo mitir. Haye, Boosaas iska dhaafa baan ku yidhi, waa u haysanaa dad dhisee. Garacad ka warrama. Boosaaso haddaad noo diiday, Garacadna ma rabna yidhahdeen, waa iska kacee. War ma gorgortamaynaa baan ku yidhi, ma gorgortamaynaa ya mise waxaan iskala hor imaynaa attitude ama caro baynu iskala hor imanaynaa, dabeecad adag? Ma waa gorgortamaynaa baa la yidhi. Ii sheega, waxaa Boosaaso kilomitr baan layga dhisaya baan ku yidhi. Ninka nasiib baa la yidhi, idin siin maayo, markuu shaqada dhameeyaa baan idin sheegi doonaa baan ku yidhi. Lilasaf uma aana saxiixin memorandumkii. Madaxweynahay u tageen, waa dacwoodeen. Memorandumka marka maxaa xigmadda ugu saaran oo ay ka raban tahay? In expense reportkooda lagu qoro, nimankaasaan la kulanay, halkaasaan kula kulanay, kharashkaasaa naga baxay. Marka kharashkaa la cover garaynaya, la daboolaya. Markaa kadib markii iigu dambeysay waxaan ku kulanay meesha la yidhahdo Abu Dhabi. Abu Dhabi markaan la soo fadhiisanay baa, "Hey, take 50 million, 50 milyan siiyo, dekadda 30 sannadood nagu wareejiyey." Waa ciyaaraysaan baan ku yidhi, waad ciyaaraysaan. Waa ka kacay anigu. Madaxweynaha waa isdhinaca fadhin. Waryaa Cabdullahi, nimankan la negotiate garay buu yidhi, nimanka ya la gorgortan buu igu yidhi. Markaan kacay oo fariisiyey madaxweynuhu bay yidhahdeen, 90 weli naguma filla baan idhi. Xitaa 90-kiina uma baahnin, waayo annaga dekada iyada 100 milyan ku fadhida. Maalintii la dhisay 50 bay ahayd, maanta 100 bay maraysaa, waayo 30 sanadood baa kasoo wareegay. Adigu projectigii saasuu nagaga fashilmay oo aanan anumara heshiis ula gelin, waayo waxaan soo waayay had iyo jeer waxqabadkooda iyo waxa iyo muddada ay doonayaan dekada inay haystaan. Markaasaa aniga DP World isugu kaa dambaysay. Okay, khibraddii iyo muddadii aan la kulmayay DP World, waxaa la yidhi nimanka hunguri aan ka soo ridno. Arrintaasina waxay ugu hirgashay Hargeysa, waxaan leeyahay Somaliland. Soomaaliya 15 malyan bay siiyeen, xagga iyo xagga toonna iyagoon eegin bay lacagtii qaateen. Kuwana sidoo kale aan ku daynaa la yidhi. Nasiib daro, labada dekedood baa ku guulaystay inay sidaa ku qaataani. Oo okay, contractii baa haray. Labada dekedoodba waxaad moodaa inay ku qaateen wixii jiray ama infrastructurekii jiray, inaan bilaash oo kale ay ku qaateen, aan waxba laga soo qaadin ya. Waayo waxaa daliil u ah sida shareska loogu qaybsay Berbera. Innaga teena ilaa hadda way erkay ku maqan tahay, laakiin Berbera saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qaybkii ugu badnaana iyagaa qaatay, 51 share ah. 51-ka share ninka haysta waa ninka xukuma meesha, literally, because portiga ugu badan isagaa leh. Portiga haddii lagaaga badan yahayna dee waxba kama tihid meesha.